Mudane Danjire, markaad maanta dib u fiirso, 25 sana kasoo wareegatay ee Carta, maxay qiimuhu ku fadhiday? Maxay soo kordhisay? Maxay ku wanaagsanayd? Maxaana ay ka gaabisay?
Wallaahi bilow fiican ay ahayd. Rajo waxaan laga qabin horta in dowlad Soomaaliyeed ay dib usoo noqoto. Sababtana waxaa dadka rajo tiray nimankii hogaamiye kooxeedyada ah. Iyagana way heshiin waayeen oo inay dowlad dhistaan oo ay wax ku heshiiyaan oo dowlad soo baxdo ku heshiin waayeen. Waxaa la sugayay muddo 10 sano ah. Markii 2000 la gaaray marka oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ilaahay ka dhawaajiyey in shirkaas uu qabanayo, shirkii la isugu tegay, dowlad ka soo baxday, then waxa waaye raja abuurantay. Laakiin rajadii waxay burburtay markii xoogaa dowladdii ay socon weyday oo iyagii ay weerareen oo ay ka soo horjeesteen oo dib haddana loogu noqday sidii oo kale. Taasaa marka adduunka markuu arkay waxaa la yidhi marka shirkan ha loo qabto. Shirkaana marka la qabtay, shirkaana haddana dib usoo noqotay. Marka markaan dib u jalleecno su-aashaada ah, in waxay ahayd fursad ahayd weyn oo maaragtay dowladda madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisuba ay siiyeen dadka Soomaalida, sababtoo ah cid waa laga soo daalay. Markaas shirar badan waxaa lagu qabtay Kenya, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia waxaa lagu qabtay, Djibouti jirta laba shir oo hore lagu qabtay, meelo kala duwanaad lagu qabtay shir, waxna waa kasoo nascandaan wayn. Tan marka waxay ahayd rajo weyn oo soo noolaatay, dadka Soomaalida oo dhanna ay ku wada kulmeen, waxna wada dhisteen. Saasay uga duwaneen shirarkii kale. Shirarka kale waxaa loo yeeri jiray Cali Mahdi, Caydiid, warlord kale, waxaasaa loo yeeri jiray. Laakiin kan wuxuu ahaa shir saldhigiisu uu yahay ururada bulshada rayidka, shir oo siyaasiyiinta laftooda loo ogolaya ka qayb galeen wixii dhan. Marka waxay samaysantay rajo oo Soomaaliya inay dowlad mar labaad ay heshay yaa meeshii ka dhalatay. Tii way hergeli weyse, layskuma hayo, xaqiiqo jirta wa. Laakiin haddana waxay saldhig u noqotay in dowlad kale lasoo dhiso ay saldhig u noqotay.